6dii sano oo ugu dambeeyay ayay keli ku ahayd korintan sideed carruur oo agoon ah. Hooyadan oo haatan ku nool kaamka barakacayaasha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, iyadoo dalbatay in laga qayb qaato korintan carruurtan agoonta ah, waxayna ummadda ka codsatay inay ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa muslimiinta ah ay ka caawiyaan ayna kala qayb qaataan iidsiintan carruurtan agoonta ah. Sideedan carruur oo agoonta ah ayaa waxa ay yihiin kuwa aan cidna u maqneen, cidna u qodneen, waxayna ka dhursugayaan muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed.
Waxaan haystaa sideedda ilmood ee agoonta ah, aabahood uu dhintay. Waxaan ku noolahay barakacayaasha degmada Burtinle. Waxa weeye 6 sano ayaan la rafaadayo aabahood moodanaa. Haddana waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd. Walaalayaal, waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa caruurta agoonta, ninkii wax ku tari kale iidii waxay weydiinayaan iidii umana hayo, inaad wixii muslinahe macnaha wax haystaa inuu uu soo iidsiiyo. 6daas sano ayaan la soo rafaadayey. Waa agoon inta aabahood nooshahay ee maanta aabahood uu iidsiinayay berri ku dayanayaan oo odhanayaan dee annaguna waxaasaan rabnaa, umana hayo. Saasaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee walaalahana ah.
6daas sano cid wax kala qabatay agoonta korintooda ma jirtaa?
6daas sano horta inta badan waxaan joognay Itoobiya, maanaan joogin wadankan in badan. Awal anigoon baa lasoo rafaadayay caruurta, ilmo xanuunsanna uu ka mid wuu yahay. Aabahood nabar lagu dhuftay buu u dhintay, gadaal kolkii dambe wuu u dhintay. Haddii uu u dhintay ciyaalka anigoon baa la rafaadayay, hantina maanaan haysanin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan, cunno ma haystaan, ma haystaan. Haddii Alla ka dhigo dee wax kastay rabaan waad u jeedaan, ma shaqeeyo, wax ma soo qabto, ilmo xanuunsan baan anigu la rafaadaa haystaa.
Hadda sidaan ognahay waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed oo gabagaba mareyso, iiddii waa fooda nagu soo hayso. Maxay ku weydiinayaan yacni iidoo kale wax makaa weydiinayaan in maryaa usoo gadid in la iidsiiyo? Maxay ku dhahaan ciyaalku?
Iidda waxay weydiinayaan iidoon gaadhin baan sooba dhaweyn, bisha markay bilato ayay igu bilaabayaan, hooya keen dhar, dharkii iidda balkeen. Xaalkuna de wuu iska waxaysan yahay, waad u jeedaan hooye aan meel wax kasoo darin, ilmihii xunxunka aan ku rafaadsanoo maanta wadankii ay ku dhalatay joogi jirtayna aan joogin ee dadka barakacayaasha dee waad u jeedaan inayna kolley ayna waxba qaban karin.
Hooyo, bishii barakeysneed baan ku jirnaa oo Ramadaan oo qur-aanka lasoo dejiyey, agoontana diinta meel weyn bay uga taallaa, oo nabigeena Maxamed ah caleyhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay qofkii agoon kafaalo qaada ama agoon waxtara jannada isaga iyo qofka agoonka waxa weeye waxtaray inay waxa weeye muxuu ahaa labada farood oo siman ay yihiin. Ummadda islaamka ah oo ku daawanayso, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed oo muuqaalkaada iyo dhibaatada agoonta iyo adiga ku haysto daawanayo, maxaa ka codsanaysaa?
Dee ummadda waxaan ka codsanayaa ilmaha agoonta nin kasta wuxuu tari karo. Baahiyuhu way iska fara badan yihiin, lama soo tira koobi karo. Hadda waxa usii daran bishaa barakaysan ku jirno, iidsiintii kaliya horta laysku hayaa. Dee ninka iidsiintiiba ula maxaad ka tira koobi kartaa? Wax kala haya ma u malaynaysa?
Ciyaalka aabbayaashood nool yihiin iidda farxad bay ku damaashaadaan iyo reereen. Maxaa ka codsanaysaa aabbayaasha dhalay ciyaalka yararka ah oo ayagu u nool yihiin kuwan bila aabbaha ah?
Kuwaa bila aabbaha waxaan ka codsanayaa inay kuwaa la soo simaan mataqaanaa aabbaha leh, oy sidaa kuwa aabbaha leh u faraxsan yihiin iyagana looga soo farxiyo muslimiinta walaalahana wax haysta ay kasoo farxiyaan ciyaalka agoon.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.